Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idinkoo xurmo iyo xushmad iyo qadarinba iga mudan, dugsigan Nepcon, Nexon iyo NTI waa uga mahad celinayaa fursaddan ay kusoo biiriyaan dalka oo ah in dadkii la baro farsamada gacanta. Runtii waxaan u malaynayaa miidii iyo magoolkii waxaad isugu keenteen meesha ganacsatadii, hay-adihii dowladda iyo kuwii magoolka iyo kuwii ganacsatada dhammaantood. Ujeedkuna waxa weeye u qareemidda in 175-ta arday oo qalinjabintoodii horay uu uga qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in maanta loo qareemo oo loo fariisiiyo hay-adihii dowladda iyo ganacsatadii, kabaniyadii, shirkadihii dhismayaasha, nooc walba iyagoo isugu jira. Cabdulqaadir ma fadhiyaa mise waa baxay? Ciise Cumar waa baxay baan malanaya. Runtii amaan waxba ku rafanayn, hadalka badinayna, waxa aan doonaynaa dowlad ahaan inagoo isku duuban, cidda wax loo qabanayaa waa dadkeenna, in laga maarmo ajaanibta bannaanka ina kaga soo socota, security ahaan iyo manfac ahaanba dalka, in aad dadkeenii wax la baro, technicalkii dadka dib loogu celiyo. Runtii waa fursad aada u wanaagsan, waxayna ay tusinaysaa dhabar adeyga saaka intaad fadhiisateen inaad weli loo fadhiyo. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waa wax idinkana Ilaahay jasaka Allahu jazaa idinka ajar siinayo. Anigoo u mahad celinaya Cabdi Deeq iyo tiimkiisa iyo sida uu ugu heelan yahay inuu dadkiisa waxbaro, waxaan codsi u jeedinayaa marka anigoo ku hadlaya magacii dowladda, kambaniyada dhismaha, kuwa korontada, bangiyada, kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, private sectorka, in ay u qareemaan oo meeleeyaan ardadaa wax soo baratay, kuwa hadda taagan iyo kuwa dammoo soo socdaba. Waa idinka mahad celinayaa dhammaan kambaniyadii meeleeyey internshipkii ka horreeyey bandhigan oo wasaaraddu ay samaysay, cid kasta oo gacan ka geysatay, xag dowladeed iyo xag shacab iyo xag ganacsataba. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin, taariikhda ayaana ina xusi doonta insha Allah biidni Illahi kariim. Saddex hay-adood oo hadda wax ballan qaaday oo sheegay inay qaadanayaan: Abshir Somtel ku hadlay codkeeda, Tesco iyo Salaam Banki. Cabdirashiid meye, ma baxay? Maxamed Siciid, cafwan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaanteen. Inta ku aamusanna waxaan jeclahay inay iyadoo intaa ka tara badan ay insha Allahu inii soo gudbin doonaan habkaad u xulanaysaan oo Cabdideeq uu ku xulanayo iyo ciddii kaloo gacan ka geysanaysaba, si transparency ah oo cadaalada oo gabdhahana tiradu way ku yarayde loo eegayo tixgelintooda. Aada iyo aad baan idinka codsanayaa, mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka mahad celinaya. Waxaan jeclaan lahaa maanta halka inuu fadhiyo wasiiru dowlihii wasaaradda macdanta iyo biyaha, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Kabashaagle. Waa maqan yahay. Ninkaasi wax badan buu xukuumadda horteeda oo meel babliga iyo meel bareebada kaga hadlay in dadkeena la baro farsamada gacanta. Waa habka keliya oo aad qidheen ee waddan hormaray oo ka hormaray ay tahay in farsamada gacanta la baro. Madaxweynuhu wuxuu ku heelan yahay oo ku dadaalayaa dhallintu inay hesho shaqo abuur, bangiyaduna inay maalgeliyaan. Madaxweynuhu Gaalkacayuu kaga dhawaaqay in la maalgelinayo, ugu horeeyo bangiga dowladdu uu siinayo dhallinyarada maalgelin. Waxaana jeclahay hadda ima muuqdaan Qoladii bangiga in la martiqaado oo la macsuumo bay ahayd, hadday gooyeenna hadda idinka ayuu agaasime. Waxay dowladdu insha Allahu ka xarig jari doontaa waqti Ilaahay idmo iskoolka ugu weyn, dugsiga farsamada gacanta oo laga dhisay degmada Waaciye. Iskoolkaasi waxa uu la egyahay, waa iskool aada u weyn, baaxad weyn, agabkiisuna sida kuwan iyo si kasii daranna u qalabaysan, hay-adda Jarmalkuna ay gacan ka geysatay kuna farayaraysatay. Waxaan jecelnahay insha Allahu dowladdani inay isbeddel weyn ka muujin doonto laabashada ay kusoo laabatay maanta doorashada dalka inay dib u hogaamiso, in wax badan aynu ku faa'iidi doono oo horumarin dalka iyo dadkaba u ah. Taa aad ka aragtaan ugu horeyn la diriirka argagixisada caalamiga ah ee Daacish ee ka socota buuraha Calmiskaad. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ciidamada ka dagaalamaya halkaa. Intii ku shahiidayna waxaan leenahay Ilaahay jannatu fardowsa hayna geeyo, inta ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay hayni boogadhayo, caafimaad taamana hayna siiyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo jeerkiisana waa uga mahad celinayaa. Aada iyo aad waynu ku badiyey warka, aada iyo aad baynu ku mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay.